Warbixintaasi waxay ahayd waryahayaga Aweys Maxamuud Jilco uu nooga soo diray magaalada Muqdisho. Haddaba stuudiya waxaana la fadhiya Xildhibaan Bishaar Ugaas Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Bishaar, toddobaad ka hor waxaad mooday in xubno fara badan oo baarlamaan ah ay warqad ka gudbiyeen qaabka loo soo xulo wasiirada oo cabashooyin fara badan ay yeerayeen, laakiinse maanta waa ay ansixiyeen intooda badan. Maxaa isbedelay?
Waxaa waaye aad u mahadsantiin horta RTV. Waxaa isbedelay markaad fiirisid dhinaca siyaasadda, weligeed lama diidin xukuumad marka ugu horeysa ee laga soo baxo doorasho la dhisayo way adag tahay in la diido. Dadkoo dhanna inay wada qancaan waa wax iska un caadi ah oo dadkoo dhan ma wada qanci karaan. Taas culayskeedii baa marka kiciyey. Waxaana keenay inay hadda ansixiyaan oo marka horena kacaan waxay ahayd tanaasul iyo waqtigan xaadirka ah oo ay xildhibaanada laftirkooda garan karaan abaaraha waddanka ka jira, gaabka dowlad la'aanta oo muddo 8 bilaa ku jiray, waddankii oo dowlad u baahan, masaaliixda guud ee dadkan abaaruhu halakeeyeen iyo colaadaha iyo shabaabka, ayagoo waxyaabahaas fiirinaya oo dhinaca bulshada iyo dadkii soo doortayna fiirinaya ayay tanaasulkaas ayay ku timid. Marka waxaan u arkaa wax wanaagsan oo fiican inay sameeyeen yaanan ugu arkaa.
Sidaan uga joogna hadda warbixinta oo dhalada idiin muuqata oo kale, mathalan baarlamaanka maanta xubnihii codeeyay 224 waxa ay dhaheen haa, 15 xildhibaan waa ay diideen, laba xildhibaanna waa ay ka aamustay. Waxaa moodaa inta badan xildhibaanada inay haatan u codeeyeen. Cabashooyinkoodana waxaa ugu weynaa ay yidhaahdeen xataa in la baalmaray qaabka loo qeybsaday 4.5 oo qaarkood loo badiyey wasiirada, qaarkood loo yareeyey, qaarkood waxay leeyihiin xataa beelihii qaarkoodaa la qadiyay oo beelo kalena wasiiradii waa loo badiyey. Marka cabashooyinkoodii miyaa laga qanciyey, miyay ka tanaasuleen, is yidhahdeen bal jaanis ha la siiyo dowladda?
Anigu horta shalan Xamar ka imid, xildhibaanada inta badan waa isragnay sharafta leh. Cabashooyinkooda waxay ku salaysnaayeen inta badan in 4.5 kii laga gudbay. 4.5 kii waxaan arkaa anigu in laga gudbay because of 2012 kii markii aan soo galnay baarlamaankan, dowladdii Xasan Sheekh, baarlamaanku wuxuu ku fadhiyaa 4.5, 31 beeshanaada iskale, afarta beelood oo kalena isla eg. Waxaa la simay shanta beeloodba, waa la simay dhinaca golaha wasiirada 2012kiina, xasuusintiidan kalema ogi. Marka 4.5 horta hadda wax program la dhaho oo golaha wasiirada lagu qaybsadayo ma jirto. Haddii hal xabo oo dheeraada reer gooniya loogu daray la dhaho oo ay u arkeen ummaddii, madaxdii Soomaalida, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, hadday u arkeen inay xal ahayd, baarlamaanku inuu la qaatay ahayd. Argument weyn oo hadda farqi markaa siyaasadda ku jirtid wax weyn oo burbur keeni kara ama is hor istaag dowladeed keeni kara ma ahayn, wax xal loo heli karo lagana gudbi karay ahayd.
Carqaladaha maxaa hadda waxyaalaha ugu waaweyn ee dowladdan hortaagan oo hadda hor yaalla inay shaqeeyaan bilooyinka iyo ama sanadaha soo socda, oo haddii ay wax ka qabtaan dalka hore u soconaya, maxaa ka mid ah?
Horta carqaladda ugu weyn oo waddankan haysato dowladdaana hortaalla oo ay wajahi doonto, kow waa la dagaalanka shabaabka iyo in amniga Muqdisho la sugo. Amniga aad buu qalqal ugu jiraa. Fursado badan iyo jaanisyo badan ay helayaan qolada amni diidka ah, macnaha nabad diidka ah. Marka waxay wajahayaan horta inay magacooda dhistaan, amni lagu naaloon karo ay keenaan. Midda labaad oo ay wajahi doonaan dhaqaale xumaa waddanka ka jirto. Dalku Muqdisho inta badan dowladdu ay degan tahay, dekedda Muqdisho iyo aeroboorka ayayna wax ka soo galaan inta la ogyahay dhinaca Soomaalida. Waa in ay baahisaa dhinaca ururinta dakhliga dowladda oo la dhisaa dhinaca dhaqaalaha dowladda laga dhisaa iyo amniga. Labadaas ahmiyadood ay wajahi doontaa. Abaaruhu waa wax rabbaaniya, mana kontrooli karaan, mana celin karaan, mana la maarayn karo.
Haye.
Laakiin waxay u baahan tahay in un maaragtay lala tacaalo un, sidii hadda roob baa hadda noo curtay, in lala tacaalo un. Marka labadaas arrimood hadday ka gudbaan, amniga iyo dhaqaalaha, waxay wajahi doontaa dhinaca dib u heshiisiinta. Soomaalidu waa ogtahay reeraha loo kala tagay, qabaa'ilaha la diriray, dib u heshiisiin dhaba lama helin, laakiin dadku meeshoodii iyo meelahoodii bay kala joogeen. Marka waa in iyada laftarkeeda dowladdan ay wajahdaa oo dib u heshiisiin dhaba bulshadii Soomaalida ay dhex dhigto.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Xildhibaan Bishaar Ugaas Ibraahim ayuu ahaa oo xubintaasi nala falanqeynayey.